Kadib tartan adag oo kursiga degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ku dhex maray Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo siyaasi Ibraahim Jooni, ayaa codeyntii doorashada kursiga Kamukunji waxaa ku guuleystay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xubnaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan degmada Kamukunji ayaa sheegay in siyaasiyiin gaaraya ilaa saddex musharax ay ku lolomeen doorashada degmada Kamukunji, balse uu ku guuleystay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo helay codad gaaraya 39,000. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo noqday xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa ka hadlay guushii uu ka gaaray doorashada dalkani Kenya, waxa uuna u mahad celiyey dadkii la soo shaqeeyey iyo taageerayaashii ka qayb qaatay intii ay socotay isku diyaarinta doorashooyinka dalkani Kenya.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad u tahniyadaynayaa bulshada Kamukunji, bulshada Soomaaliyeed, sida laxaad kale oo iga soo qayb galeen doorashadan, sida ay u dagaalameen, sida qiirada codkooda u riteen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guul weyn baad noo soo hoyisheen, aad baanan anigu ii sharafteen, mas-uuliyad culusna waad ii dhiibteen. Ilaahay ha idin sharfo. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo. Waxaan kaletoon aad ugu tahniyadaynayaa shaqaalaha xafiiskayga, tiimka Yuusuf ee doorashadan ololaha doorashada ku soo jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada, dadka xildhibaannimada u tartamay, uu ka mid yahay walaalkay Ibraahim Joni, Ibraahim Axmed Joni, Cabdiqaadir Cumar iyo dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xilligan wixii ka dambeeya anigaa xildhibaankiinna idiin wada ah Soomaali oo dhan, ma kala jecli. Ninkii ii codeeyey iyo ninkii kaleba, meel kastoo joogtaan, anigaa xildhibaanka Kamukunji ah, waan idiin shaqaynaya. Midnimo, cadaalad ayaan u shaqaynayaa, horumarka Kamukunjina waan u shaqaynayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo kursigan inaad soo ceshateen.
Waa markii saddexaad oo Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu ku guulaystay xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji, iyadoona taageerayaasha xildhibaanka ay soo dhoweeyeen guusha uu gaaray xildhibaanka. Cabdishakuur Faarax Igalle, Universal TV, Nairobi.